Deegaanweynaha Gubadley waa mid ka mid a magaalooyinka qadiimka ah. Waa meel amnigeeda laysku halayn karo ilaa iyo xad. Si lamid ee dhaqdhaqaaqa ganacsiga waa mid si habsamilo u socda. Sawirka aad ka haysato marka aadan tagin Gubadley iyo markaad indhahaaga soo saarto waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn, maxaa yeelay waa deegaan weyn oo ku fadhiya dhul baaxad leh. Dhismihiisu waxa uu bilowday sanadkii 1985-tii, xilligii ay jirtay dowladii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre. Waxaa laga helaa wax waliba oo laga helo degmo, iyadoo iminkaba ay soo bixisay shuruudihii laga rabay si loogu dhawaaqo degmo. Sidoo kale deegaanku waxa uu leeyahay goobaha waxbarashada, shirkadaha isgaarsiinta, xarumaha caafimaadka, saldhigyada ay ka howlgalaan ciidamada amniga sugaya, ganacsiga isugu jira adeegyada muhiimka ah oo ay dadweynuhu u baahan yihiin.
Gubadley dal nabadgelyadiisuna sugan tahay, dadkiisuna degan yahay, caadina ah waay.
Waa odayaasha deegaanweynaha Gubadley. Maraan la kulmay waxaan wax ka weydiiyey xaalka degmo sugtada Gubadley. Si wada jir ah ayay waxay igu sheegeen in halkani ay tahay meel muhiima, si lacaynana ay wadaan kulamada ay ku doonayaan ka mid noqoshada gobolka Banaadir, maadaama Muqdisho iyo Gubadley dhismahooda uusan isu jirin masaafo aada u dheer. Sanadka 2020-keenu ku guda jirno ilaa midka soo socday 21-kan ay dhici karto in dhismahooda uu noqdo kuwo isku xiran.
Gubadley dal nabadgelyadiisuna sugan tahay, dadkiisuna degan yahay, caadina ah waay. Waxyaabo badan oo hadda alla kuuma oo dalka xaafadaha magaalada kamida ay dheer tahay ayaa jira, nabadgelyada oo kaleetood, ismaqalka oo kaleetood. Aad iyo aad ayaan uga fiicannahay beledka beldaanka xaafadaha kale uga fiicannahay. Annanka Gubadley ka taariikh ahaan 85-ta bishii saddexaadaa la soo dega, 85-ta bishii saddexaadaa la soo dega. Beesha Gubadley ana loo yaqiino ahaa jirta. Dowladda Siyaad Barraa beesha Gubadley u bixisa, waagana beeshee joogtaa. Hadda degmaa u dhammaystiran, saldhigaa u dhammaystiran, iskoolaa noo dhisan oo haddee alla kuumaahu iskoolaad badanaa ku yaalla, dugsiyo quraamaa ku yaalla, cilmiga meel lagu bartay leedahay, carro badanay leedahay. Walax ka maqan saakoo Ilaahay abuurta ma jiraan. Wixii ka gacam ahaan dowladdu inugu taageeraysan hadda waa u taagannahay. Cid allayaal ciddii haddee alla kuumaahu maanta taageerana sii haysa waa u baahannaho bulsho meel joogtaanna.
Dhammaystirkii iyo ku dhawaaqiddii dhulka intay la eg tahay indhihiinnaad ku aragtiin, qaabkay u dhisan tahay indhihiinnaad ku aragtiin, dadka deggan indhihiinnaad ku aragtiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa ay ku deggan tahay oy maaragta waxuu ahay sidan ku tahana adeegii bulshada inuu u dhammaystiran yaha waayo.
100 waa dhammaystiran yihiin dugsiyada qur'aanka, iskuulaadka, waxyaabaha oo maaragtay meelaha cilmiga laga barto dhammaan waa dhammaystiran yihiin. Laakiin hadda magaalada Muqdisho inta ka jirta oo waxbarashaha anagan haysanaa, magaalada Muqdisho wixii ka jira Gubadley ka jira.
Haddii lagu soo laabtay haddana dadka ku soo laabta aniga ka mid ahaa, iyadoo abasiiba aan ku soo laabannay oo burburtay, oon suuq lahayn, oon waddooyinkooda aysan hagaagsanayn, oo aan lahayn yacni waxyaabihii aan muxuu ahay kaabayaashii dowladda iyo wixii oo dhan ay wada burbureen. Laakiin nasiib wanaag dadka deegaanka degan ayaa dhexda u xirtay inay deegaankooda mar kale dib u soo noolaystaan.
Cali Maxamuud Maxamed Jilcow waa milkiilaha Ajabka Saafi Petroleum. Waxa uu sheegay in isu socodka ganacsigiisu uu yahay mid si hufan u socda, gawaarida deegaanka laga leeyahay iyo sidoo kale iyo kuwa safarkana ku soo mara ay si wacan ugu adeegaan. Wuxuuna sidoo kale intaa uu sii raaciyey inuu shaqeeyo 24-ka saac, amniguna uu yahay mid sugan.
Hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, Ilaahina waa igu guuleeyey, maasha Allah, 100%na ganacsiga aad uu igu fiican yahay, insha Allah. Baabuurta iyo kulleyto ragga kaloo shidaalka ka isticmaala aadaan u soo dhaweynaa, maasha Allah. Waxaa waaye ganacsiga waa dhiirigeliyeynaa, insha Allah. Waxaan u mahad celiyayaa midda labaad Bulsha TV oo halkan igu soo booqatay, maasha Allah. Ajabkan wuxuu furan yahay 24 saac, waqti allaala, habeen, maalin, cid waqti uu xiran yahay haba yaraatee malaha, xataa 8 saac amnigu waa safe.
Halkani waa warshad baraf. Waxaan kula kulmay Abshir Xasan Yalaxow oo ah ownerka ama milkiilaha warshadani. Waxaan weydiiyey su'aal ahayd: deegaanku waa mid nacaw badan, cimiladiisuna way qabowdahay, ganacsigaaguna waa ka shaqaynta barafka. Haddaba haddii ay sidaa tahay, macaamiishu ma kaaga iibsadaan sida aad adigu doonaysay? Waxaana uu yidhi:
Halkaani waxaa waaye Warshad baraf waaye, waxaana shaqaysaa habeen iyo maalin. Waxaana ku soo dhaweeyaha maanta igu soo booqday TV-ga oo Bulsho, maasha Allah. Marka waxaan rabnaa, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay degmo wanaagsan iyo Gubadley oo noo noqoto aad iyo aad ugu baahanna. Macaamiisha aad iyo aad away maalin waa shaqaynaa, maalintii waa shaqaynaa, habeenkii waa shaqaynaa. Dadka barafka waa soo doonahayaan. Degmada aaday u ballaarantaha, baabuurta waa laba baabuuraa shaqayso, lama warshad waa shaqaysaa. Ilaahay kuma darnaadee, dadweynaha ninka waana caawiyaa, annagana waa caawinaa.
Ugu dambeyn, Maxamed Amiin Cabdirasaaq, ahna maamulaha iskuulka Alnasri, ayaa iiga warbixiyey xaaladda guud ee deegaanka si lamida himilada uu heegsanayo. Sidoo kale waxa uu mahadceliyey Korneyl Sanay Cabdulla Gaab oo ah shaqsiga ugu mudan ee deegaankani ka dhigay nabadda iyo sidoo kale horumarka ay iminka ku nooloonayaan.
Hilaaciisa iyo quruxdiisana ay baxayso, saldhigiina ay iska kaashadeen dadka deegaanka deganaa iyo weliba odayaashii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee deegaankan joogay. Dhammaan horta waxaan u mahad celinaa deegaanka, dadka hawshan wanaagsan qabtay waan u mahad celinaa. Hadafka noogu weyn ee aan leenaha waxay tahay oo aan horumarka u qabsanayno in aan helno dad xuquuqda ay degmooyinka kale helayaan inaan helno, oo ah in aan helno. Waxaan ka shaqeyno horta waa amnigii, waa caafimaadkii, waa waxbarashadii. Boqolaal arday waxbarato deegaanku way joogaan, boqolaal isbitaallaa way ku yaalaan, warshado baraf way ku yaalaan, shirkado korontooyin fara badan way ku yaalaan. Deegaanku dhan walba wuu ka dhisan yahay. Waxaan u malaynaa inuun hal meel oo maanta la leeyahay way ka dhiman tahay degmadan, laga bilaabo degmada inta maalinkaas ka gaaraysana lama ansixin doono. Waxaan u malaynaa wax lagu dhaho inayna meesha oolin. Weliba degmooyinka gobolka Banaadir waxaan dheernahay, siday ila tahay aniga, dadkuna ay qaar og yihiin, dal iyo dibadna laga og yahay, amniga. Baahiyaha gaarka ay degmadu leedahay, degmooyinka kale waxay u calaacalaan waxbarasho la'aanaan hayso, waxaan hayso, Ilaahay kuuma dara, isbitaallo la'aan. Annaga waxaa waaye baahiyo gaar horta gooni hadda aan leenahay. Baahida noogu weyn oo gaarka noo ah waa in aan maqalno degmada Gubadley. Wax kaloo noo dhiman ma laha. Wixii kale oo degmo maamulka gobolka uu noo qaban lahaa annagaa qabsanay. Isbitaaladii annagaa dhisanay, isbitaaladii, iskuulaadkii annagaa dhisanay. Hadda halka aan kala hadlaa waa saldhiggii weynaa ee deegaanka, dadka deegaanka joogan ay dhisteen. Weliba hadda saacaddan aan kula hadlayno uu shaqaynayo oo dadkii deegaanka deganaa wixii qas wada iyo wixii dhib wadana lagu kala sooco. Dhammaan dadka deegaankan ku sugan, qof walboo nafley ah oo joogto, waxay u mahad celiyaan amnigan quruxda badan qofka ugu horreeyey ee gacantiisii. Wax walba waxay leeyihiin sabab, likulli shayin lahaa sabab, wax kasta sababay leeyihiin. Sababta ugu weynna waxay tahay korneelka la yidhaahdo Sanay Cabdulla Gaab. Waa nin da'yar, dhallinyarnimo haddii la yidhaahdo waa nin da'yar, da haddii la fiirsho, laakiin horumarka uu qabtay oo deegaanka uu qabtay ma aha midaan soo koobi karno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah annagoo daba taagan horumarka uu bilaabayna ka shaqaynayno in amba horumarka aan u baahannahay ee naga dhiman aan gaari doonno, laakiin waxaan aaminsannahay in aan ka hari doonin horumarka uu noo bilaabayna aan ka shaqaynayno. Dhammaan asaga keligiis waxaa waaye far keligeedna fool ma dhaqdee, laakiin asaga horumarkii noo bilaabay, amnigii noo bilaabay. Sani Cabdulla Gaab meel walbuu joogo waxaan leenahay korneel waxaa tahay madaxdii deegaanka ka mid tahay. Annaga xaggeena korneel kama tiid, waxaa ka tahay madaxweynihii deegaan weynahan Gubadley.
Degma sugtada Gubadley waxa ay kaabiga ku haysaa xeebta. Si haddii loo fiiriyo, waxaa mudan in maalgashi ay ku sameeyaan shirkadaha. Sidoo kale waxaa laga samayn karaa dekado waaweyn, si lamid ah waxaa laga furi karaa warshado kalluun oo waxa ay ka mid tahay deegaanada ugu muhiimsan ee dalka ku yaal. Isku soo wada duuba, waxaa dhowaan lagu wadaa xarumihii ay dhagax dhigeen maamulka gobolka Banaadir in dhowaan ay ku dhisaan maamulka iyo sidoo kale shacabka deegaan weynaha Gubadley si iskaa wax u qabso ah ama isxilqaan. Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Bulsha TV, deegaanweynaha Gubadley, magaalada Muqdisho.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.